Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacada maanta ah waxay dooran doonaan shan xubnood oo ka tirsan kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kuraasta lagu tartamayo ayaa muddo sanadeedkood waxa uu yahay sanada 2020-ka ilaa 2021-ka, 22-ka aan idhaahdee, 21-ka ilaa iyo laga gaarayo sanada 2022-ka. Waana mid wareeg ay ku tartamayaan dalalka guud ahaanba qaaradaha adduunka. Waana mid wareeg ah oo sanad kasta ayaa loo tartamaa kuraasta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey, Golaha Guud ee Ammaanka. Kenya iyo Jabuuti ayaa ku tartamaya hal kursi, halka dalalka reer galbeedkana ay ka tartamayaan saddex dal oo ku tartamaya laba kursi, sida Canada, Ireland iyo weliba Norway. Mexico iyo Hindiya ayaa ah labada dal ee aan la kulmeynin tartan adag, maadaama qaaradaha ay matalayaan ay ka kala socdaan kelidooda. Loolanka ugu weyn ee kuraasta ayaa noqday mid ka dhex bilowday dalalka Kenya iyo sidoo kale Jabuuti oo ololo ballaaran u galay midba midka kale sidii uu kursiga. Waxaa daawadayaal, isu soo noqda wanaagsan. Waan idinka raali gelinayna cilad farsamo oo dhankayga ka timi. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Arbaca ah waxay dooran doonaan shan xubnood oo ka tirsan kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Kuraasta lagu tartamaya iyo muddo sanadoodkooda waxa uu yahay sanada 2021-ka ilaa iyo laga gaadhayo sanada 2022-da. Waana mid wareeg ah oo ay ku tartamayaan dalalka qaaradaha adduunka. Sanad kasta ayaa loo tartamaa kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Guud ee Ammaanka. Kenya iyo Jabuuti ayaa ku tartamaya hal kursi, halka dalalka reer galbeedkana ay ku tartamayaan saddex wadan oo kale ah, laba kursi ay ku tartamayaan, sida Canada, Ireland iyo weliba Norway. Mexico iyo India ayaa iyagu dhankooda la kulmeynin wax tartan adaga, maadaama qaaradahooda ay keli iyagu ka socdaan, ka sharaxan yihiin. Loolanka ugu weyn ee kuraasta ayaa noqday kii mid ka dhexeeya ama ka dhex bilowda wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti oo ka tirsan qaaradda Africa, oo ololo ballaaran ugu galay mid waliba sida uu midka kale ugu guuleysan lahaa, islamarkaasina kursigaasi sanadkan uu u hanan lahaa, iyadoo ay labada dal intii ololaha ku jiray hadallo adag ay isku marinayeen warbaahinta. Kenya ayaa sanadkii 2019-kii waxay heshay aqlabiyadda xubnaha ee ka socda Midowda Africa, waxaana rajo badan ay ka qabtaa inay hesho kursigaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale Jabuuti ayaa iyaduna olole dhankeeda waxay u gashay sidii kursigaasi ay ku heli lahayd, iyadoo sameysay olole ka dhex sameysay dalalka Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta si ay u hesho codad badan dalkaasi, balse inta badan ay waxay taageero ka raadisay wadamada dalalka Jaamacadda Carabta ku mideysan. Labada dal ee Jabuuti iyo Kenya ayaa midkii ku guuleysta kursiga Golaha Guud ee Ammaanka Qaramada Midoobay waxay bedeli doonaan dalka Koonfur Afrika oo iyada muddaxileedkeedii ku eekaa muddada sanadka ah uu sii yahay gabagabo. Tan iyo sanadii 2007-dii Midowda Africa ayaa hal kursi oo uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu leeyahay waxaa loo adeegsadaa wareeg lagu tartansiinayo dalalka ka tirsan qaaradda Africa. Waxaa stuudiyaha telefishinka RTN igula sugan, islamarkaasina ila falanqeyn doona barnaamijka Hargalka telefishinka RTN, Maxamed Cabaas oo ka tirsan howlwadeenada telefishinka RTN. Maxamed, marka hore soo dhawow waan kuleeyahay, duhur wacan wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Hargalka telefishinka RTN.
Waa mahadsantahay Nacim, waa dhawa.
Bal marka hore Maxamed, waxaad faahfaahin guud anigii daawadayaasha ee la socda barnaamijka Hargalka telefishinka RTN aad naga siisaa kursigan iyo Khilaafka ka taagan.
Nicim, waa mahadsan tahay. Kursigan horta muddo ayay Jabuuti iyo Kenya isku hayeen. Marka aan fiirino kursigan, waa kursiga United Nations Security Council ama UNESCO, hay-adda loo soo gaabiyo oo Qaramada Midoobey dhinaca ammaanka. Kursigan marka aan fiirino waa kursi aada muhiim ugu ah wadankii helaba, kuu dooniba ha noqday. Qaaradda Africa hal wadan ay hal kursi ayay ku leedahay. Sida aad soo sheegtay, kursigaasi waxa uu ahaa qaaraddu gobollo ayay kala tahay. Sanadkan Bariga Africa ayaa iska laha ama wadamadan bariga ku yaala. Jabuuti iyo waxaa ku loolamaya kursigan Kenya. Jabuuti iyo Kenya kursiga ay ku loolamayaan mid walba dana ayuu leeyahay oo wadamadaasi, Kenya oo kaleeto fursado badan iyo weliba waxyaabo badan oo culays ku haya ayaa jira. Ugu horeysa arinta badda ee Soomaaliya kala dhexaysa. Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kaleeto, labada dhinac mid walba wuxuu ku andacoonayaa. Wasiirka hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, Monica Juma, waxay ku andacooneysay in kursigan Kenya ay u qalanto, maadaama wadan tan iyo markuu xorriyadda qaatay nabadda iyo wanaagga ka shaqeynayay, hormarsan uu yahay, wadamada qaaradda Africana wanaag badan dhexdooda ka abuuray, sida ay ku doodeyso. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti isaguna waxa uu sheegay in kursigan aan Kenya lagu aamini karin, sababtuna ay tahay in Kenya wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay uu khilaaf kala dhexeeyo, sidaas darteedna ayna dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha qaaradda iyo weliba wadamada iyo waxyaabaha la isku hayo. Halkaas waxaa isaguna ka hadlay 2019-kii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee wadankani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo markaas wasiirka arrimaha dibadda u jawaabahayay Jabuuti. Waxa uu yidhi waanu u qalanaa kursigan. Hadalkii Monica Juma ayuu isaguna xoojiyey, waxauna yidhi haddii aanu nahay reer Kenya, marka la fiiriyo maqaamka iyo halkan qaaradan Africa ka taagannahay, gaar ahaan wadamada Bariga Africa, waxa uu yidhi kursiga waanu qalanaa. Hadalka reer Jabuutina wuxuu ku tilmaamay mid gaf iyo khalada, sida uu markaasi sheegay. Halkaas isagoo ishaysadku uu badan yahay, waa kii kulan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta urur goboleedka Midowga Africa. Kulankaas la qabtay, codbixintii la qaaday, 30 iyo dhowr cod waxaa heshay dowladda Kenya, Jabuutina 13 cod ayay heshay. Halkaas Kenya waxaa u caddaatay kursiga in iyadu laba gooraba ku guuleysanayso, laakiin waxay hawshu isbedeshay kadib markii ay Jabuuti dadaal xoogan oo hor leh oo ay gelisay ah in kursigan ayna marna ka haraynin. Iyadu Kenya waxay filaysay haddii marba codka intaa leega aqlabiyadaas le ay ku guuleysatay, wadamadii Africana ay ka heshay, in aysan cidna kula tartamaynin, laakiin Jabuuti baa arrintaasi diiday. Wadanka Jabuuti wadamo badan oo dhinaca reer galbeedka oo wadanka Faransiiska oo Jabuuti gumaysta uu ka mid yahay ayay ka helayaan taageero. Sidoo kaleeto wadamada Islaamka ee loo yaqaano OIC ama ku midaysan ee qaaradan Africa waxay iyaguna leeyihiin, sida hogaamiyahooduba uu sheegay, in Jabuuti la taageero oo wadamada Islaamka ay taageeraan Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu sheegay xogayahoodu ama gudoomiyahoodu. Haddaba Jabuuti iyo Kenya kursigan waxaa ka dhex taagan loolan xoog badan oo halkii la filayey ka sareeya. Markii horeeto Kenyana waxay filaysay inayna tartan badan gelaynin, Jabuutina waxay filaysay in ay tartankan ku adkan karta, laakiin hadda waxaa soo baxaya in ay Jabuuti xoog badan kursigan iyada lafteedu ay awood badan soo riixday. Kulanka maanta dhacaya wadamo kala duwan oo sidaad hore usoo sheegtay ku tartamaya, Mexico, Hindiya, Canada, Ireland, Norway iyo wadamo kaleeto. Kursigan marka halkaas ama marxaladaha si kala duwanaa ayuu soo maray, waxayna labada wadan mid kasta uu ku dadaalayaa. Goor dhow oo saacado ka hore madaxtooyada wadankani Kenya barta Twitterka ay leedahay ayaa waxaa lagu soo qoray qoraal lagu dhiirigelinayo kursigan inay Kenya hesho oo codsiyo kala duwan wadamada kala duwan iyo loogu dirayo, sidoo kaleeto United Nationka ama Qaramada Midoobay loogu dirayo ayay soo dhigeen barta Twitterka ee madaxtooyada wadankani Kenya goor dhaweyto. Haddaba kursigan loolan adag ayaa ka taagan wadamada qaaradda Africa. Marka aan fiirinana way ku kala qaybsameen oo qaarna Jabuuti ayay taageerayaan, qaarna waxay taageerayaan arinta la xiriirta Jabuuti ayay taageerayaan. Halka waxaa kaloo meesha ku jirta arinta IGAD ama urur goboleedka IGAD oo isagana ay Jabuuti iyo Kenyaba ka mid yihiin, Ethiopia, Soomaaliya, ayaa isaga laftiisa waxaa saameeyey doorashadiisii u dambeysay. Khilaafkan ayaa saameeyey oo Kenya ay dooneysay inay saameyn xoogan ku yeelato, laakiin arrintu iyada lafteeda ay isbedeshay.
Waa hagaag, Maxamed Cabaas, oo aad baad mahadsan tahay. Labada eedeymood ee ka imaanaya Jabuuti iyo sidoo kale Kenya oo kursigaasi ku loolamaya, Jabuuti waxay ku eedeyneysaa Kenya in uu muran khilaaf badeed weliba kala dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya oo weli aan xal laga gaadhin. Dhanka kale Kenya laftirkeedu Baryahan dambe waxaa ka socda, saan wada ognahay, kacdoono shacab oo ay ku dalbanayaan shacabka dalkaasi Jabuuti isbedelo iyo iyagoo cabashooyin kala duwan muujinaya. Marka ma laga yaaba arintaasi, kacdoonadaas, in Jabuuti iyada laftirkeeda ay culays saarto?
Nicimo, sida dad badan ay aaminsan yihiin, Jamhuuriyadda Jabuuti aad bay kursigan ugu hanweyn tahay inay hesho. Muddo waxaa ka shaqeynaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud oo in badan wadamo badan oo caalamka iyo kulamo kala duwan bixiyey. Arinta Jabuuti hadda ka socota ama kacdoomadii ama dibadbaxyadii maalmaha dhaweyta ka dhacay wax badan in aysan ka qaban doonin ama ayna isbeddel ku samayn doonin bay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya aaminsan yihiin, ama kursiganba dadka u dhundaleela ee hanaanka loo doortay iyo systemkeeda. Sababta waxay tahay, wax badan oo micno ah mayna dibadbaxyadaasi soo kordhinin. Maalmo dibadbaxyo way ka dhaceen wadanka, laakiin hadda way iska degan tahay hawshu. Systemkii iyo maamulkii iyo xukunkii uu Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayeen waxba iskama bedelin. Waxaa kaleeto meesha ku jirta, mucaarad iyo muxaafid reer Jabuuti waxay ka siman yihiin arinta kursigaas inay Jabuuti hesho. Sidoo kaleeto kursigaas inay Jabuuti hesho, sumcadda reer Jabuuti, sumcadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jirta in kursiga, sumcadda wadamada Islaamka ku jirta inay kursiga helaan. Sidaas darteed bayna u tahay waxyaabaha wadamada ku midaysan OIC ama Islaamka, wadamada Islaamka ee qaaradda, iyo sidoo kaleeto wadamo badanba waxay ugu doodayaan, ay ugu hanqaltaagayaan ee loogu ordayo kursigan. Xitaa Soomaaliya waxay si toosa u cadaysatay inay taageerayso Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku taageerayso arintan la xiriirta ee kursigan inay Jabuuti ku guuleysto. Marka waxa la isku hayo way ka weyn tahay inta hadda muuqato oo keliya ah. Waxaa weeye kursi sumcad weyn Soomaali iyo muslimiinta ama dadka Islaamka ee qaaradan ku noolba u ah.
Hagaag, Maxamed, aad baad mahadsanta. Ugu dambeyn, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, Jabuuti aan idhaahday, sidoo kale Kenya, labada wadan hadba kii ku guuleysta kursigaasi golaha guud ee Qaramada Midoobay, maxay uga dhigantaha?
Waxay uga dhigan tahay mid walba horta wadankani Kenya si kooban isagana sidaa lamida, si lamida sida Jabuuti oo kaleeto haddii aan fiirino, Kenya waa wadan dhaqaale ahaan aada u horumarsan, waa wadan siyaasadiisa markii wadamadan qaaradda Africa loo fiiriyo dimuqraadiyad fiican oo siyaasadeed ay ka jirto, waa wadan shacabkiisa iyo dadkiisu ay inta badan ka midaysan yihiin waxyaabaha danaha wadankani Kenya ee goonida. Waxay uga dhigan tahay laba meelood labadaba, sumcadda Kenya oo kor u qaadantay way uga dhigan tahay. Waxaa kaleeto uga dhigan tahay arinta badda ee iyaga iyo Soomaaliya ka dhexaysa, oo dad badan oo siyaasadda indhindheeya ay aaminsan yihiin in Kenya waxyaabahay dib ugu dhigayso in ay u socoto kursigan idinka oo ku fadhiya arrintani ha soo gasho, sidaas darteedna inay galaangal siyaasadeed gudaha Qaramada Midoobay ay ku yeeshaan ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taasna Kenya wax weyn ayay ka caawinaysaa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Marka Jabuutina waxaa weeye, sidaan horey u sheegayba, iyadana magac iyo maamuus bay u tahay. Waxaa kaleeto oo ay noqon doontaa Soomaaliya lafteeda fursad u tahay, maadaama wadan walaalahooda ay kursigaas ku guuleysteen. Marka waxaa weeye xitaa Ethiopia, Eritrea, wadamo badan baa isha ku haya, laakiin waa laga warsugayaa cid ay guushu raacdo. Waxaa xusid mudan halkaas intaynan ka gudbin in codayntu way socotaa, laakiin caawa saacaddu marka ay tahay 10-ka fiidnimo ama 4-ta habeennimo ee fiidkii ayay natiijada rasmiga ee kama dambaystii soo bixi doontaa, oo la dhihi doonaa wadamadii maanta tartamay ee u tartamay kursigaasi ama kuraastaasi kala duwanaa waxaa guuleystay wadan hebel, wadan hebella wuu haray. Marka Kenya iyo Jabuuti midka kursiga Africa ku guuleysta caawa saacaddu marka ay tahay 10-ka ayaa la ogaan doonaa haddii uu Rabbi.
Waa hagaag, Maxamed Cabaas, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogala qayb qaadatay barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Wagaagkaas wuxuu ahaa Maxamed Cabaas Shiine oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka telefishinka RTN, isla markaasina ila falanqeynaya wararka ugu dambeeyay ee kursiga qaaradda Afrika ee isku haystaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Wagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay.